Xafiiska Buuhoodle Support Group ayaa maanta deeq lacaga waxa uu qaybiyey caruurta agoonta ah ee dhigata kuleeshka agoomaha ee ku nool Buuhoodle. Xafiiska Buuhoodle Support Group lacagtan oo gaarsiiyey agoonta Buuhoodle waxaa iska soo ururiyey guddida jaaliyadda Buuhoodle Support Group, urur ay ku midaysan yihiin, ururkaas oo ka shaqeeya horumarinta iyo kor u qaadista adeegyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wadooyinka, kaasoo ka howlgala wadanka dibadiisa iyo weliba gudihiisaba. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Buuhoodle Support Group, xafiis gobolka Cayn, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle Dr Cabdishaafi Axmed Cali, culimo. Waxaana qoraalkan ka hadlay Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax, madaxa maaliyadda ee xafiiska Buuhoodle Support Group, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey deeqda lacageed ay gaarsiinayeen caruurta agoomaha ee Buuhoodle.
Ku sugannahay xarunta agoomaha ee Salaama Buuhoodle, gobolka Cayn, oo aanu ku qaybinaynay deeq lacageed oo ay soo bixiyeen Buuhoodle Support Group, ururka la yidhaahdo oo qurba joogta gobolka Cayn u dhalatay ah. Deeqdaasoo ay ugu soo deeqeen caruuraha agoonta ee xaruntan dhigta in lagu ciidsiiyo. Deeqdaasi waxay ahayd $1,120 oo loogu talagalay ardayda halkan fadhida oo nasiib u heshay in deeqda ay ka qayb qaataan oo laga farxiyo. Waxaanu ugu horreyn u ducaynaynaa xubnaha Buuhoodle Support Group ee deeqdan ku soo deeqay carruurtan agoonta ah.
Hadlaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa meesha ay ka soo bixiyeen wax ka khayr badan Ilaahay inuu ugu bedelo oo ka barako badan, sababtoo ah Nabigu calayhi salaatu wasalaam oo aada u ammaanay oo maciisa jannada uu ku sheegay "Anaa wakaafilulyatiimi kahatayni", deris baanu noqonaynaa buuhi oo macaygu noqonaya qofka agoonka xanaaneeya. Way ka farxiyeen. Maanta waa maalin ciida, carruurta agoonta ah ee aan waalidkood haysan inay waalidka booskiisii u galeen oo ay ka farxiyeen. Ilaahay idinka farxiya ayaanu idinkala leenahay.
29-kii Ramadaan 1439 aan joogno, kamaradan aan duubayno waa mahadcelin iyo duco walaalaha khayr Allaha siiyo isku soo dardaray dhaqaalaha iyo lacagta ee ciidsiinaya agoonta. Waa ururka Buuhoodle Support Group ama golaha Buuhoodle Support Group oo waxyaabo badan oo shaqooyin oo acmaal fara badan qabtay, dad badan caawiyey, xilliyo adag dadka ka saaray, hadda ka shaqaynaya waxyaabo badan oo ay ka mid tahay horumarka sida waxbarashada, caafimaadka, laami weyn oo la doonaya in loo dhiso isku xidha magaalada iyo Buuhoodle iyo laamiga weyn, shaqooyin badan qabta. Maanta waxa ay ciidsiinayaan ardaydan agoonta ah, carruurtan agoonta ah ee agoontii Buuhoodle ah ee muuqanaysa. Marka in deeqdoodii ay soo gaadhay dadkay ugu talagaleen, agoontii ay ugu talagaleen ay gaadhay $1,120 loo qaybinayo maanta, oo calaa qof waliba lacagtiisii qaadanaya ciiddiisii, xaqa ciidkiisii. Marka waxaan ugu talagalnay in qof waliba dharkiisa soo iibsado, wuxuu ku qabsanay ku qabsado, kii hore dharka u qaatay ay wax kale ka dhiman siisan karo ama shay ka dhiman yahay, mardaan baahidii aan la wada dareemi karayn, la wada garanaynin. Marka Buuhoodle Support Group khayr Allah idin siiyo, meesha ka soo saarteen wax khayr Allah idin geliyo.
Inaan gaadhsiino xaqal ciid agoonta dhigata markaska. Marka u horeysa Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatay. Dad ururo baa ka qayb qaatay, sida ururka Security Group, Allah barakeeyo. Waxaa kaloo ka qayb qaatay ururka Gargaar, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leenahay waana soo gaadhay deeqdiinnii, waana gaadhsiinay ciddii loogu talagalay. Wajazaakum Allahu khayra aljaza baan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala.
Runtii xaruntan agoomaha ee magaalada Buuhoodle waxaa dhiganaya arday 300 kor u dhaafaya. Dugsiga agoomaha ee magaalada Buuhoodle wuxuu isugu jiraa qeybta agoomaha iyo sidoo kale qeybta dhagoolayaasha. Maasha Allah, maanta waxaa la soo gaadhsiiyey runtii deeq aad u fiican oo dharkii ciidda lagaga farxiyey. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay, sida Buuhoodle Support Group aanu nahay maamulka xarunta, inaanu ardaydii la wada gaadhsiiyey dhammaantood oo aad bay ugu faraxsan yihiin maanta dharka ciidda ay heleen. Miisaanka xasanaadkana Ilaah ugu daro dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay.
Dambeyntiina waxaa halka ardayda marmar lagu guddoonsiiyey lacagtan iska soo warooriyeen xafiiska Buuhoodle Support Group, waxaana arkayay ardayda wajiyadooda ka muuqdaan farxad iyo sida u soo dhaweeyaan deeqdan lacageed ee la gaarsiiyey maanta, islamarkaana loogu talagalay in dharka iibsadaan kagana qayb galaan munaasabadda ciidda la filayo. Cali Cismaan Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.